Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa ee akhbaar biljumla. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba kulamadii kale la ciyaaray horyaalka ayaan falanqeyn doonaa. Habeen habeen dhaafay oo Arsenal iyadoo ay qaadanayso ayaan sidoo kale ka hadli doonaa oo aan soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Aanu ku bilowne. Dabcan kulamo badan baa la ciyaaray Premier League marka laga hadlayo. Maanta oo dhan ishi baa lagu wada hayay kulamadii dhacayay, oo City oo tartiib tartiib iyada usoo dhawaatay, islamarkaana de halka ugu sarreeya dooneysa in tartiib tartiib iyadoo ay u timaado. United oo dhegta lagu dhuftay oo afka ciidda loo daray. Sidoo kale nadiga Crystal Palace oo dhulka ku jiida Burnley, Aston Villa oo markaa ku wacdareysay, weliba Spurs ayaan dhihi karna soo laba kacleysay. Shaqo qurux badan baa markaa naadiyadu ay qabteen intooda badan. Dabcan kulankii ugu adkaa wuxuu ah Man City Bournemouth, kaasoo gool iyo waxba Man City ay ku adkaatay oo Foden u dhaliyey. Laakiin haddana dee wax badan ayaa markaasi laga hadli doonaa. Waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah naadiga iyo weliba markaasi sida ay ugu diyaar tahay in ay hogaanka ugu tartanto kooxda City baan ula jeedaay. Waxay muujisay xitaa iyadoo ay xaalkeedu qurux badnayn ama mid ka mid a kulamadii ugu adkaa ay ciyaareen, haddana ay ku guuleysteen iyagu inay dagaalamaan, islamarkaana ilaa akhirka iyagu yimaadaan. Mana markaa sahlana adigoo sidaas inaad markaasi juhdi markaa la geliso oo weliba xitaa guuleystid, waana wax lagu ammaanayo City. Markaa City sidaas oy tahay, iyadoo horyaalka goormaa la cayimi doonaa inay ku guuleysanayso? Haddaan kuu sheegayaa, City shan kulan baan kuu sheegayaa. Shanta kulan ee soo aadan hadday wada badiso, boqor baa markaa la dhihi doonaa City. Wax kale baan dhihi doonaa City next five markaa Premier League games haddaan eegno, Manchester United bay home u noqonaysaa, Liverpool away bay aadi doontaa gurigooda, Brighton bay away haddana aadi doontaa, Arsenal ba home bay u ahaan doontaa, weliba naadiga kubadda cagta Aston Villa. Shantaa kulan hadday badiso, City horyaalka way qaaday. Shantaa kulan haddii saddex ka mid a la garaaco, waa ku daysay City markaas, iyaduna waa ku daysay. Wax walba waxaan ka eegi doonaa jawiga iyo sida hadda ay markaa ugu diyaarsan tahay. Marka City hadda dhibic baa looga hayaa, laakiin shantaa kulan waa fanole, fara kama qodna, imtixaan baa u yaala mid kasta. Marka 18 guula bay haystaan City, shan barbara bay haystaa Liverpoolna, lix saddex gool dar bay City haystaa, Liverpoolna labo. 63 gool bay dhalisay Liverpool, 59 Man City. 25 gool bay laga dhaliyay naadiga Liverpool, 26 baa kuwan laga dhaliyey. 38 farqi bay Liverpool haystaa, kuwana 33 bay haystaan. 59 bay haystaan City, 60 bay haystaan Liverpool. Marka waxaan dhihi karaynaa waa dadaaleen markaasi. Reer Unitedna waan ka soo hadalnayba. Marka shantaa kulan bay noo ballana. Caawa wixii dhacay wacdara waa dhaafeen. Yaa ar kuwii markaasi Arsenal ahaa siday u ciyaareen caawa, habeen habeen dhaafay bay markaa iyagu qaateen. Ma Arsenalshana arkay kuwan waxba lagama qaban karo. A biljumla waaye, tafaariikhdii dhammaan bay soo 2-1. Goorma kugu dambeysay Arsenal hal ku badis? Goorma? Goorma? Ma dhowo hadee, ma de lama xisaabin karaye. Waxaa lagu leeyahay xidiga Sven Botman baa gool iska dhaliyey, kadibna waxaa raacsaday Kai Havertz, kadibna waxaa sii raacsaday Bukayo Saka. Ninkii Havertz ahaa midna waa caawiyey, midna waa dhaliyey. Ricena waa caawiyey. Kiwior baryahan Rice waa kacsan yahy, Kiwiorkana waa iska kacsan yahay markaas, isaguna waa cajiib. Naadiga kubadda cagta ee City, naadiga Arsenal baan ula jeedaa, sidoo kale waxay dhigtay rikooro waaweyn. Yani Arsenal markii ugu horreysay bay noqonaysaa kooxdan iyagoo markaas sidaasi ah Premier League inta ay dhaliyaan toddoba kulan weliba consecutive ah. Ma sahlana markaas in laba gool iyo ka badan ay dhaliyaan toddoba kulan baan ka hadlayaa. Waa kooxdii ugu horreysay ee Premier League dhame markaa wacdarada sameysay. Weliba Saka wuxuu noqonayaa Ingiriiskii ugu horreeyey ee dhaliya five consecutive Premier League games. Shan kulan oo xiriira oo rasmi ah ayuu isagu markaa noqonayaa tan iyo Ian Wright toddobadii ayuu sameeyey toddoba jeer, September ilaa November 1994-tii. Markaan ku leeyahay Arsenal waxay soo wado iyo webiga yaaweyn waa kan.
Arsenalshan anigu waan ka yaabay. Arsenal markaad fiirisay, wiilkii Bukayo Saka ahaa wuxuu dhaliyey Premier League sanadkan in laacib kale oo ka badan. Toddoba buu sii marayaa, toddoba ayuu sii maraya hadda xaalkiisu ku xumaa. Ciyaarta qeybtii hore oo kale 83 jeer buu taabtay xidiga Jorginho. Wuxuu ka mid ahaa xidigii wacdarada sameeyey, islamarkaana unbelievable-ka ah, lama joojin kara. Macnaha expected goalska qeybtii hore naadigu waxaa leeyahay Newcastle half timeka waxay markaa laba shoot ba oo targeta. Marka waxaa leeyahay lababa markaas Arsenal iyadu goolay dhaliyeen qeybtii hore, 1.48 bu xG ahaan u haystay markaa 12 shoot, halka goal expect shoot on shoot intuba ay ka ahaayeen 0-0-0-0-0. Opposition boxka markaasi kooxda kaasoo horjeeda boxkeeda hal jeer buu ku taabtay markaasi Eddie, ninkii ahaa Newcastle macalinkeeda Eddie Howe. Kuwana 34 jeer bay ku taabteen, 63% bay u haysteen markaa ball possessionka, kuwana 36 bay iyagu haysteen. Marka lix corner bay heleen, kuwana xoogaa bay heleen. Marka la ego waa zeroba, marka xoo ma ahaynba. Kai Havertz wuxuu dhalinaya hadda tirada uu isagu Premier League ka dhaliyey Santi Cazorla, Overmars iyo rag kale. Santi Cazorla iyo Overmars oo Arsenal ahaa labadu min 25 gool bay dhaliyeen. Ninkan hadda 25 buu leeyahay. Yani ma tiradii baa yaraatay? Ma taqaanid, dunidao dhan waa isbedeshay. Markaa dunidao dhan ba marka weliba xitaa de wiilkii Newcastle ahaa, Man City ahaa, ninkii Ederson ahaa, 110 jeer buu isagu clean sheet ilaashtay. Goolhayaha kale oo taariikhda ka badan ma jiro markaas. Marka ninka isagu waa cajiibo isagu ha 38 gool buu isagu ka dhaliyay, toddoba baa laga dhaliyey. Waa kaa marka Bournemouth laga hadlayo caawa. Marka rekoorkaas baa dhacay. Arsenal markaad fiiriso caawa waxay ahayd Arsenal sheeko kale, koox diyaarsan oo cajiiba, unbelievable, oo dhan kastaba ka xoogan, oo juhdi markaa bixinaysa, oo rabto meel dheer inay gaarto ayaanu markaasi aragnay Arsenal. Anigu waxaan dhihi karayaa Arsenal is back. Afar afartan iyo shan shantan dadkay u beegayso meel cidlaa kuma imaaneyso. Arsenalshan haddaad aragtid waa kuwa raba hogaanka. Arsenal wax kale kuma qancayso. Arsenal waxay ku qancaysaa halka ugu sarreysa in la geeyo. Horyaalkuna waa cajiib. Fiiri, 60, 59 iyo 58 lagas, ama 59 ama 58, 59, 60. Waa rekoor aadan fahmi karin, rekoor cajiiba, unbelievable, taariikhiya, rekoor ay adagtaha mar kale in markaa la sameeyo. Wax badan ayaanu amaani doonaa islamarkaana Arsenal haddii sanadkan iyagu horyaalka ay ku guuleystaan. Hambalyo Arsenal, hard luck Newcastle.